Ciyaar dhulkiisa cadaalad oo nabad lagu caweeya.
Ciltirayna Cumar caruuraha lama ciyaare, dhulkiisa cadaalad oo nabad lagu caweeya.
Ciltirayna Cumar caruura lama ciyaare, dhulkiisa cadaalad oo nabad lagu caweeya.
Ciltirayna Cumar caruuraha lama ciyaare, dhulkiisa cadaalad oo nabad lagu caweeya.
Wiil ka mida beesha Ciise oo si xun uga dhanaansaday ninkii Sheekh Labalaba ahaa, isaga oo ku soo karbaashay qasiido midho waaweyn oo aan ka dhicin nuclear lasoo ganay. Markaad dhuuxdo miisaanka ereyada ku jira qasiidadan, waxaana ka mida ereyada ugu culculus qasiidadan: "Ina Geelle carruuraha lama ciyaare, dhulkiisoo cadaalada nabad lagu caweeya." Subxaanka man yaraana, waxaana qasiido waa dhaaftee magac kale ha loo bixiyo. Ninkii Sheekh Labalaba ahaa ma noola haddii uu dhegaystay qasiidadan. Horey Soomaalidu ugu mahmaahday, "Libaax qoyey ayay bisad moodaa Soomaalidu." Ninkii Labalaba dilana wuxuuba noqday libaax qoyey bisad mood. Wuxuu la soo kala baxay mucjisooyin cusub. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso ninkan la magac baxay Sheekh Labalaba Dile? Adigase qasiidadani ma tahay mid kaa gadan oo dhegaysiga dheguhu macaansanayaan? Adigase markaas barbar dhigto qasiidooyinka Sheekh Labalaba iyo weliba qasiidooyinka ninkani waqti xaadirkan daawaha ka soo qaaday, midkee ayaa miisaan culus ayay kula tahay? Adiguse midkee ayaad ku haysataa qasiidooyinkiisa iyo weliba codkiisa iyo laxankiisaba? Haddaba adigu wixii falcelinaya reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeed.
Waryaa laba labay garabaad oo cunaaya, adoo caqli daran sideed cikara u tilmaam? Cawaan baad tahee sideed hees ugu codays? Culmoog baad tahee sideedina Cumar u cayd?
Culmoog baad tahee sideedina Cumar u cayd?
Ninkani awliya cuskanaya waa kuu qisood. Ismaaciil Cumar dhashi Sheekh Ciise wey, cadkii ceeleeye weli laga dheegay wey, Sheekh Muuse Rijaal Citire curadiisi wey, awliyadaa codsatay oo calankani u dhiib. Dalkiisa nabad cudoon lagu ceeshayay, dalkiisa cilad lahayn iyo cudur qabiil wakaa loo codeeyey ee la caleema saar. Cawaan baa tahee maxaad ka bedeli kartaa?
Cawaan baad tahee maxaad ka bedeli kartaa?
Tii horeba biq, hubka dhiga ka rogo haddana saar. Ninkii Labalaba Dilay miciyo libaax buu la soo kala baxay. Waar ninku midho waaweyn ama abwaan isnacayba? Waxaa ka mida midhaha qasiidadan: "Sheekh Labalaboy, adigoo garaabo cunaaya, sideebaad ina Geelle u soo cayday? Cawaan baa tahee sideed heesahan ku codaysay?" Ninkii Sheekh Labalaba ahaa ma noola ee ha laga war doono xaaladda uu ku sugan yahay waqti xaadirkan. Ninkan maxaad ku qiimaysay midhaha qasiidadiisa? Ma yahay qasiido midho waaweyn oo ka micno badan kana miisaan culus qasiidooyinkii aynu hore ugu dhegaysan jirnay Sheekh Labalaba? Haddaba adigu labada nin midkaas sidaa wuu midho waaweyn yahay oo midhihiisu micno iyo murti ayay xambaarsan yihiin? Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Ismaaciil Cumar Geelle cududii geeska wey, libaax curcur iyo shabeel cartamaayo wey, Soomaaloo iscuni caqliga nabadeeye wey, Soomaaloo iscuni caqliga nabadeeye wey, caqliyo ciri iyo camig, caqliyo ciri iyo cilmigii habka oo dhan wey, calamkoo idin cisiya sharaf uu ku leey. Ninkani laba labee cabaadee caytamay, cawaan baa tahee maxaad ka bedeli kartaa?
Cawaan baa tahee maxaad ka bedeli kartaa?
Oo cilaaj baa tahee miyaad ceebayn kartaa?
Cilaaj baa tahee miyaad ceebayn kartaa?
Ismaaciil Cumar caruuraa lama ciyaar, adaa khalcad karo marnaba la cafini karayn. Ciddii cay kaa tidhaan cawo kaa rabaa.
Ciddii cay kaa tidhaan cawa kaa rabaa.
Cawaan baa tahee miyaad ceebayn kartaa?
Cawaan baa tahee miyaad ceebayn kartaa?
Oo cilaaj baa tahee miyaad ceebayn kartaa?
Wax kale kuma garatida, ninkii Sheekh Labalaba ahaa ereyo miisaan culus baa lagu garaacay. Waxaa la dhahay: keligaa haddaad ismooday inaad ereyo curiso ood cod saarto laxamaysan, nin baa jira kaaba badiya. Bal ila qiimee miisaanka ereyadan: "Ina Geelle cududii geeska weeye, libaax cadhooday iyo shabeel cartamaayo weeye, Soomaaloo iscuni caqligii nabadeeye weeye." War ninku midho waaweyn ama abwaan isnacayba? Haddaba adigu ninkan ereyadiisa iyo qasiidooyinkiisa iyo codka iyo laxanka uu saaray maxaad ku qiimaysay? Ma yahayse nin inaga gadan oo waqti xaadirkan shaashadaha ka saari kara ninkii Sheekh Labalaba ahaa ee beryahanba haystay shaashadaha ee ay dadku ugu taageerayaasha badnaayeen uguna daawashada badnaayeen muuqaaladiisa?